Madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka ay lahaayeen shiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu, muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xalay mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moog yahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo wax Galmudug ka weynoo Soomaaliya oo dhan anfaca halkan ka soo baxaan. Aadaadna u mahadsantahay.
Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybyada kala duwan, wafdiga madaxweynaha qayb ka ah. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawaada. Madaxweyne, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adii wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qayb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo rajeynayno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad, kusoo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay oo ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey inaan uga mahadceliyo on idhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.